Nalaga soo gaaro sida ugu dhaqsiyaa badan nalagaga soo gaaro. Dad waxaasanaynu nahay, wax nala qabanayoona ma lahan. Walaalayaalow, fadlan bilfadlan na soo gaara. Siiba taliya Mooshin iyo nin asiga hoos joogihiisa ah gudaha markii bannaanka wiilka lagu dhibaateeye oo gudaha inta uga dabagaleenoo ilaa oo sanka iyo afka dhiig ka keena tumaaye. Taliya Mooshin waa u dhibanahay. Haddee islaamnimo jirto, wixii wax ka qabanaayo hanoo soo gurmadaano, hana laga qabto. Waa dhibanahay, meelaan ku afduubanaa, isbitaal Madiinaan u joognaa.
Ninkina dil ilaa hadda ku tag rifal awoodoo wataa, weli isbitaalkii haddana nagu handado oo nagu hanjabo inuu na soo dilay. Waxaan dhaawac way dhaaftay, dhimashaa dhaanto. Dhimasho qofkaaga waaba duugataa, waaba ka sabartaa.
Waa qaar ka mid ah ehelada oo boqoryihii saldhig galbeed Maxamuud Maxamed Axmed, kaasoo ay sheegeen eheladu inay jir dileen askar ka amar qaadata taliyaha qaybta galbeed ee gobolka Banaadir, iyagoo cabasho ka ah. Somali Cable TV ayay la hadleen iyaga oo ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo qof kastoo wax u qaban karta inay arrintan soo farageliyaan. Waxaa xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayaa oo boqoryihii saldhig galbeed ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, Isbitaal Madiina, iyagoo sheegay. Sidoo kale waxay sheegeen in isbitaalku ay ku haysato duruuf aad u daran, ay u baahan yihiin isbitaallo kale oo bareefad ah oo magaalada Muqdisho ku yaal inay geystaan, waana loo diiday sida ay sheegeen.
Wiil yaraa habeen hore aadaraad Isniinta layga soo dilay. Waxaa iga soo dilay taliya saldhig aa iga soo dilay. Ha ahaatee isbitaal Madiino ii jiifaa, wax la ii qabta ma lahan. Askar habeen hore ilaa xalay i dul joogta, xal 2 saaca askarta liiga dul qaaday. Wax la ii qabanayana ma jirto. Daawadii xatee aan soo gatay aan la ii duri la'yahay. Walaalow macaanow, qof alla qofta waxa dhibkeeda dhibteena ka qaban karto. Bil Ramadaanaa la joogaa, maalmihii ugu fiicneedaa la joogaa. Walaalayaalow, waxa nala qabto, hana laga soo gaar. Meeshaas aa ku dhibanahay. Dhiigagii nalaga qaaday sharci la'aan, xataa warqadihii oo caddaynaysa inuu ninkan boolis yahay caddaynaysa xataa waa nala diiday in nala soo siiyo. Haddaan ka doonanay meeshii warqada waa nala soo diiday oo ninka askarnimadiisa caddaynaysa. Isbitaalka wuxuu nagu xijiyey inaan askar waxadi keensano, maxaa la dhahay, toolo keensano warqadihii boolisnimadiisa caddaynaysa oo askarnimadiisa caddaynaysa. Taliyihii soo dilay shalay warqadii wuu soo diiday. Ilaa haddana waxna la qaban haayo ma jirto. Waa dhibanahay, dad muslinaynu nahay, hana laga soo gaaro. Isbitaal Madiinaynu joognaa, ninaan u afduubannahay, ilaa haddana waxna la qabtay ma jirto. Waa idin baryaynaa, haddee muslimnimo jirto oo islaamnimo jirto, dad muslim nahay, hana laga soo gaaro sida ugu dhaqsiyaa badan, hana lagaga soo gaaro. Dad waxaasanaynu nahay, waxna la qabanayoona ma lahan. Walaalayaalow, fadlan bilfadlan na soo gaara. Islaamkaa codsanaynaa, taliyayaasha wixii wax oo wax ka qaban kara arrinkan aan codsanaynaa. Taliyaha wiil naga soo dilay dhibaatadiisoo dhan waa nii haynaa. Wixii nagu dhacay xataa inaa anag famil ahaan nala diidaa laysku daye. Daawaan lacagteeda baxsan, iskaana lacagtiisa baxsadana lagu xukumo. Wax kasta haddaan suubinan, ilaa al'aanka wax nooga soo jawaabo, warkeena ka soo jawaabo waa la'ana. Taliya aan u dhibanahay waa Mooshin. Mooshin aan u dhibanahay, Mooshin aana soo dilay iyo wixii oo wato dhammaantooda 15 nin, 12 nin aa wiilkeena lagu soo dilay. Siiba taliya Mooshin iyo nin asiga hoos joogihiisa ah gudaha markii bannaanka wiilka lagu dhibaateeye oo gudaha inta uga dabagaleenoo ilaa oo sanka iyo afka dhiig ka keena tumaaye. Taliya Mooshin waa u dhibanahay. Haddee islaamnimo jirto, wixii wax ka qabanaayo hanoo soo gurmadaano, hana laga qabto. Waa dhibanahay, meelaan ku afduubanaa, isbitaal Madiinaan u joognaa, hanalaga soo gaaro haddee islaamnimo jirto. Idinkana wariyaal waxaa idinka codsaha, walaalayaalow, wixii noola waxeesmaayo si xaq ah noogu sii deeya. Anakaa ogol, anakaa dhibaataysan. Yarka dhaawacan Maxamuudaa la dhahaa, Maxamuud Maxamed Axmedaa la dhahaa. Walaalkay waa awoowow ku magac dheer yahay. Meeshaasoo wuxuu ka yahay, maxaa la dhahay, oobi qoro ka yahay, saldhig galbeed oobi qore ka yahay. Waxaana lagu dilo waa xaqdarro, xaqdarro lagu dilo. Wax lagu galay hadda oo waxaas waxaasa ku gala la dhihi kara xatee ma jirto. Xaqdarana lagu dilay. Muslino, hana laga soo gaaro, hana laga soo gaaro. Guddoomiyaha gobolka hanaga soo gaaro, guddoomiye talis haddoo jira hana laga soo gaaro, hana laga soo gaaro nimankaaneeto, hana laga soo gaaro. Meeshaasaan fadhinaa, ogaada.
Iyadoo bil Ramadaan tahay aa wiil, maxaa la dhahay, ii sheeg, oo askari ah oo asiga, maxaa la dhahay, ii sheeg, oo biqore ah aa wiilkii taliye isqabteen. Koley amar diidi iyo waxboo sameeyaa la dhahay. Wiilkii haddoo amar diidi sameeye, ciqaabaa jirto, xiritaanaa jiro, wax walbaa jiro. Nagulama dhaqmin, waa nagula xadgudbay. Wiilka asoo sooman.
Aa 12 qofood lagu dilay. Ishii maxaa la dhahaa waa dilaacsan tahay, madaxii waa bararsan yahay, ilaa oo kooma ka galaa la dilaya wiilkii. Haba la dilay haddana haddii la dilay 6 saac maalinimo oo falki dhacaa wiilkii la dilay, isla 6dii saac isbitaal iyo waxbana lama keenine, meelaa lagu xirtay. Meel haddii lagu xirtay 11 saaca isbitaal Madiina oo ninkiina keena oona dilay. Haddoona keena haddaa dadkii ehelkii aan nahna inaa qaadana isbitaallo kala geysan, waa noola diiday. Iskaanoo u baahan yahay, waa noola diiday. Daawo u baahan yahay, waa noola diiday. Askaraa nagala soo dhex dhigtay, ku takrifal awoodaa nagu lahaaya. Ninkii waxaa ku dhaha taleefonkiisa waa naga qaatay, waraaqadii oo caddeelaha inuu boolisiya waa naga qaatay. Ninkii amarkiisa iyo daawada isiga oo bixiya bislee nala siinaa, annaka amarkeena ma shaqeynayo. Daawo xataa bannaanka haddaa kasoo gadan ma nala siinaayo. Waxaa ku dhaha waa baxeena haddaan nala dhaha askar ninkii ku keena keen ha ku bixiyo isiga aa nala dhooya. Ninkiina keen waa ninkiina dilay, ninna dilana ma daaweynaayo. Ilaa hadda xildhibaan iyo waxna lasoo xiriiri ma lahan. Meel walba baaq u dirna, waxna lasoo xiriiroy ma lahan. Ninkiina dil ilaa hadda ku tagrifal awoodoo wataa, weli isbitaalkii haddana nagu handadooya oo nagu hanjaboya inuu na soo dilay. Waxaan dhaawac way dhaaftay, dhimashaa dhaanto. Dhimasho qofkaaga waaba duugataa, waaba ka sabartaa, laakiin qofkaagii oo koomo ku jiro oo haaraayo oo tacbaan ah oo calaacala oo cabada aa waxba u qaban karin, adigina aa ku kor oonays oo haddana ku tagrifal awood loo sheeganayo oo ninku ku dilay oo haddana isla isigi leh oo sii fargelinayo oo isbitaalka oo ku sii canshuurayo. Walaaloo dhibaataa qabaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha gobolka inay naga soo gaaraan haddii oo sharci jiro. Ninkaan nin boolis eh waay, nin askari eh waay. Askari muwaadin Soomaaliyeedaaba xaq lehee, maca daalika askari wooba kasii xaq badan yahay oo sharciga oo u shaqeynaya. Asoo sooman ilaa 12 qofood lagu dilo oo asoo dhaawace oo koomo ku jiro oo hadda ilaa hadda isbitaalka yaal oo waxba noola qabanin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.